Guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa caawa buuxdhaafiyey qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed iyo culimada ku nool gudaha dalka Qatar si ay madaxweynaha u quraan saaraan, islamarkaana ay caawa madaxweynaha ugu dhiirigeliyaan in uu safarkiisa si nabad ahi ugu soo qaato magaalada Muqdisho iyo safarka la filayo inuu ku gaaro magaalada caasimadda u ah Kenya ee Nairobi. Si aan kuugu soo gudbiyo quraan saarkan caawa loo sameeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, muuqaalkan like saar kuna soo biir YouTube-kayga. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Qatar iyo sidoo kale culimaudiin ku dhaqan dalkaasi oo u dhashay dalka Qatar ayaa caawa buuxdhaafiyey guriga ama dhismaha Shaqar Village ee uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedada kulanka culimaudiinka ayaa la sheegay inuu ahaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu duceeyo safarkiisa ku saabsan ololaha doorashada ee uu ku gaarayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, safarkaasi oo ka bilaabanaya qaaradda Afrika, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, ilaa uu ka gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Culimada ayaa madaxweynaha waxa ay ugu duceeyeen in uu Allah ku garab galo ololihiisa ku saabsan ama ku aadan inuu mar kale u tartamo talada madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhowr mar soo noqday mas-uul saameyn ku dhexlay bulshada Soomaalida. Mar waa markii uu ra-iisul wasaare ka noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi oo ay dadka Soomaaliyeed markii ugu horreysay maqleen magaca Farmaajo. Waxaa xilligaas wixii ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib ugu laabtay magaaladii uu ka yimid ee Buffalo ee Maraykanka, waxaana uu dib halkaas uga bilaabay ololihiisa ku aadan inuu siyaasadda Soomaaliya ka gaaro meel sare. Waxaa dib uu ugu soo laabtay dalka sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo ay socotay ololaha ku aadan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Nasiib wanaag, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho sanadkii 2017-kii, hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xilligaas waxaa la tartamay murashaxiin hadda ka mid ah murashaxiinta la loolamaya isla isaga. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo lagaga guulaystay doorasho, maadaama uu ahaa teeramkii hore madaxweyne. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intii uu joogay magaalada Muqdisho oo uu madaxweyne ahaa waxa uu si aada uga shaqeeyey nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaana bulshadu ay si weyn ugu riyaaqeen doorashadiisa. Habeenkii la doortay magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal shacaba, kuwaas oo dhigaya banaanbaxyo nabadeed, waxaana dadka qaar ay socod safaf dhaadheer oo socda ku marayeen halbowlaha iyo faras magaalaha caasimadda, iyagoo u riyaaqayay guusha ee doorashada ee uu kusoo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalin kadibna waxaa magaalada lagu arkayay halkudhigga sawirka madaxweynaha iyo sidoo kale halkudhigga danta dalka iyo dadka oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn ugu riyaaqeen, waxaana dadka ay isla dhex marayeen in madaxweynihii loo baahnaa ee qaranka Soomaaliyeed markan uu majaraha u qabtay. Wanaaggii iyo soo dhaweyntii ay bulshada Soomaaliyeed ka filayeen wax ka wanaagsan ayuu madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa daneeya siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu kor u qaaday oo uu ka shaqeeyey nidaamka dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo dib u habeyn ku sameeyey hanaanka maaliyadda oo markaas isku dhexyaac badan uu ka jiray. Wuxuu sidoo kale horumariyey nidaamka guud ee dhismaha ciidanka, waxaana uu sidoo kale dhisay xarumihii danta guud ee dalka oo burbursanaa wax ka badan 35 sanood markii ay burburtay ama ay dhacday dowladdii kacaanka ahayd ee xukunka gacanta birta ku haysay. Waxaa xilligaas la waayey dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa iyo xarumihii danta guud ee bulshada loogu adeegi jiray, kuwaasoo xudun u ahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee qaranka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha uu soo nooleeyey waxaa qayb ka ahaa inuu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro fara badan oo ka baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo la daalaadhacayay shaqo la-aan ka jirtay dalka. Waxaa la sameeyey hay-ado kala duwan iyada oo siyaasadda dib loogu furay dhalinyarada Soomaaliyeed markii ugu horeysay 30 sano kadib, waxaana ciidanka lagu daray dhalinyaro waxbaratay oo kasoo qalinjibisay jaamacadaha dalka. Waxaa dib loo dayactiray xarumihii ugu waaweynaa ee qaranka uu lahaa, sida tiyaatarkii qaranka iyo xaruntii garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho oo noqotay hooy ay ku hardamaan ama ay ku dagaalamaan kooxihii Soomaaliya soo maray oo ay ugu horeeyeen maleeshiyaadkii waa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii ajnabiga ahaa ee soo galay Soomaaliya, sida ciidankii Amxaarada ee 2007, 2006 soo galay Soomaaliya iyo ciidamadii Uganda ee ku yimid howlgalkii AMISOM oo ahaa ujeedkiisa in ay la wareegaan nabad ilaalinta Soomaaliya.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey garoonkaas oo loo furay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo wasaaraddii ciyaaraha aada loo qarameeyey, islamarkaana la dhisay hanaankii iyo nidaamkii ay ku shaqaynaysay. Si lamid a hay-adihii kale ee dalka uu lahaa ayaa dib u dayactir lagu sameeyey, waxaana la qaabeeyey nidaamka iyo howlgelinta hay-adahaasi. Marka si guud loo eego, waxaa soo laabtay haykalkii iyo nidaamkii guud ee dowladnimada Soomaaliya, iyada oo dib loo qaabeeyey sida ay Soomaaliya ula macaamili lahayd dalalka dibadda ama wadamada caalamka. In ka badan 50 safaaradood oo ay Soomaaliya lahayd ayaa dib u howl bilaabay intii ay jirtay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la diray diblomaasiyiintii ugu badnaa oo Soomaali ah, kuwaas oo ka howl bilaabay dalal ay qayb ka yihiin Yurub iyo America, ilaa maantana ka mid ah diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta ugu magaca weyn Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu aada uga shaqeeyey arrinta nabadeynta iyo iskeenidda bulshada Soomaalida, waxaana jiray dagaal beeleedyo ka dhacayay deegaanada ay Soomaalida wada degaan, iyada oo laga shaqeeyey arrinta midnimada. Waxaana sidoo kale la dhamaystiray nidaamka guud ee waxqaybsiga ama awood qaybsiga Soomaaliya, iyada oo maamulada dalkana loo qaabeeyey qoondadii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale aada looga taxdiray xaaladda amni ee dalka, iyada oo ciidamada Soomaaliyana si weyn loo dhisay, islamarkaana lagu qalabeeyey agab military oo aada u culus. Waxaa sidoo kale ciidanka loo diray tababaro kala duwan, iyadoo la diray askartii ugu barneed oo Soomaali ah oo u badnaa dhalinyaro, waxaana qaranku uu yeeshay saraakiil dhalinyaro ah oo ku biiray ciidamada muddo 30 sannadood ah kadib. Dalalka Turkiga, Uganda, Eritrea iyo dalka Itoobiya ayaa ka mid a meelaha ciidamadan lagu soo tababaray. Wadamo badan oo Soomaaliya intii ay burbursaneed xiriirka u jiray ayaa dib usoo laabtay, iyagoo si lamida soo diray diblomaasiyiintooda si ay safaarado uga furtaan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa soo dhaweysay xilligaasi diblomaasiyiintan dalalka shisheeye ka socday, kuwaasoo qeyb ka noqday hanaanka geedi socodka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhisay dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, waxaana markaas intii uu muddadii uu joogay kadib uu soo magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaa qayb ka ahaa inuu ka shaqeeyey arrinta kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, iyada oo si gaara ah ay ahmiyad u saareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kursigaas hesho, kaas oo ka mid a kuraasta ay sida weyn Soomaaliya u doondoonaysay. Siyaasiga Abuukar Cusmaan Abuukar Baale ayaa madaxweyne Farmaajo si gaara kala shaqeeyey, waxaana ugu dambeyntii dabayaaqadii sanadkan ay 2024 ay Soomaaliya si buuxda u heshay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, kursigaas oo ah kursi wedaar ah oo loo tartamo. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ku biirto dalada Bulshada Bariga Afrika, iyada oo ka mid noqonaysa markii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay qayb ka ahayd kulamo iyo shirar caalami ah oo looga hadlayay aaya ka talinta dalalka ay colaaduhu saameeyeen ee dhaca qaaradda Afrika. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Soomaalida ku matelay fagaarayaal caalami ah, isagoo si weyn ugu dhiiraday inuu caalamka intiisa kale u sheego in Soomaaliya ay qaran buuxa tahay, islamarkaana ay sameynayso dib u kabasho dhinaca amniga ah iyo horumarka ah. Waxaana dalka dib ugu soo laabtay qurbo joogtii ugu badnayd oo Soomaaliya kusoo celisay dhaqaalo iyo fikir ay kala yimaadeen dalalkii ay ku noolaayeen. Tallaabadaas iyo kuwo kale ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu talada ka degay uu shaaciyey in Soomaaliya ay guul weyn gaartay intii uu joogay xafiiska, isaga iyo ra-iisul wasaarihii ama labadii ra-iisul wasaare ee la shaqaysay, sida Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo isagu hadda ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxyar haddii aan dib idin celino, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo magacaabay, wuxuu baarlamaanka hortiisa ka qiray inuu keenayo qof isaga ka wanaagsan. Markii uu soo magacaaban ah oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay noqotay sidii la filayey si ka wanaagsan, waxaana uu helay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay si dhow iyo si toos ay u wada shaqeeyeen ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay ee mudane Xasan Cali Kheyre. Muddo yar kadibna, markii ay soo dhowaatay muddaxileedka dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa kooxaha mucaaradka oo uu ugu weynaa madaxweynaha hadda taliya ay dowladda ku bilaabeen arbushaad iyo in ay nidaamka dowladnimada wiiqaan, inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si dimuqraadiyad ku jirta uu xukunka u wareejiyey, filadana uu kaga lugeeyey. Hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalmaha soo aadan uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, balse ka hor ay Balse ka hor, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale taageerayaashiisa ay bandhigyo waaweyn ay ku soo bandhigi doonaan magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, iyada oo la filayo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu toddobaadyada soo socda uu gaaro magaaladaasi. La soco macluumaad iyo xogo ku saabsan wararka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ololihiisa doorashada iyo wararka kale ee Soomaalida.